Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, mar kale soo dhawaada ayaynu idin leenahay. Maanta barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadan doonaa muhaajiriin ay Soomaali ku jirto oo la filayo in ay ku khariiqmeen badweynta Mediterraneanka ee u dhexeysa Yurub iyo Libiya. Iyadana waynu soo qaadan doonaa sanadka gabagabada ah inta qofka ku dhimatay, inta la waayey iyo guud ahaanba sababta ay dadku colaadaha Afrika uga cararayaan ayaynu ku dul istaagi doonaa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo sheegay dalkan nin boorso wata inuusan ka talin dooninin. Gudoomiyaha oo khudbad ka jeedinayay meel public ah oo iskugu yimaadeen dadyo fara badan oo gobolka Banaadir ku sugan, markaasna danaynaya inay ka qayb qaataan doorashada qof iyo cod ee la rajeynayo bishan gabagabadeeda in ay ugu codeeyaan qofkii noqon lahaa ama hogaamiyihii noqon lahaa gobolka Banaadir. Haddaba waxaynu dul istaagi doonaa ujeeddada hadalka guddoomiyaha, cidda uu la jeeday, mas-uuliyadda uu u tartamayo, dadka dareenkooda miyuu ka warqabaa. Barnaamijkan ayaynu ku dul istaagi doonaa oo ku qiimeyn doonaa. Waxaynu kaloo soo qaadan doonaa, aynu ku bilownay guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Muungaab oo khudbad ka jeedinayay dad markaas uu filayo in ay cod siin doonaan waa doorashada qof iyo cid uga tartamayo xisbiga madaxweynaha uu hogaaminayo, ayaa hadal uu ka hor sheegay waxa uu qabsaday baraha bulshada. Hadalkaasoo ahaa in dalkan qof boorso wata oo keligii soo degaya oo qol cidlaa isku soo xiraya in uusan dalkan ka talin doonin. Haddaba hadalkaas bulshada inta badan waxay u qaateen inuu ula dan leeyahay inuu kula hadlayo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo maalintii shalay ahayd soo gaaray magaalada Muqdisho, islamarkaasna maanta ku sugan Muqdisho. Falcelin fara badan ayaa kasoo laabatay, taasi oo ay dadku ku tilmaameen in guddoomiyuhu hadalka ula dan leeyahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dadka inta badan waxay ku dhaliilayaan hadalkan inuu madaxweynaha ugu dan leeyahay oo uu ku dhaliilayo, ama nin aan magaaladan kasoo jeedin haddii si kale loo fasirto inuusan reer Muqdishaawiyiinta u talin dooninin lagana dooranaynin, isagoo uga hanjabaya in doorashadan qof iyo cod in nin iska soo gelaya aan taageero loo hayn camal, isagoo muujinaya inaan taageero badan loo haynin, inaan cidna dooranaynin. Haddii si loo eego hadalkan, suurtagal miya ah in guddoomiye Muungaab uu ku dhawaaqo marka loo eego jagada uu hayo iyo mas-uuliyadda uu hayo gobolka Banaadir? Haddii aynu eegno dowladaha qaar, wuxuu u dhigmaa maamulada awood leh oo tayo leh. Haddii loo eego, waa gobol weyn, waa gobol dad fara badan oo dadka ugu badan Soomaaliya ay ku nool yihiin, waa gobol dadka ku nool ay yihiin bulsho kala duwan oo dalka gudihiisa qaybihiisa kala duwan oo dhanka kala timaaday. Jagadaas marka loo eego, haddana guddoomiyuhu guddoomiye keliya ma ahe, waan guddoomiyaha magaalada Muqdisho ahna duqa magaalada, waa laba jagoo isa saaran. Laakiin hadalkan hadal mas-uuliyad ma yahay mise ma ahan? Laakiin wuxuu egyahay hadal si fudud guddoomiyaha ama si cadifadaysan uga dhacay baad moodaa hadalka, oo madaxweynihii qaranka soo maamulay oo magaaladiisii kusoo laabtay oo protocol iyo waxba, yani soo dhaweyn ballaaran iyo waxba aan dalban, in hadalkan la yidhaahdo xogaa halkaas waxaad moodaa guddoomiyaha inay kasoo gaarayso dhaawac, ama waxaa laga yaabaa taageerayaasha uu xilka ka raadinaya qaybo badan oo ka mid ah inay taageersan tahay madaxweynaha. Waa macquulgal. Hadalkaas waxaa moodaa guddoomiyuhu inuu ul duufay, saa darteed waxaa macquulgala inuu taageerayaal ku waayo. Haddiise laakiin raaligelin uu ka bixiyo, waxaa suurtagal ah sumcaddii kelmaddaasi ay ka lahayd in uu dib ugu soo laabato. Dhan kale haddaynu ka fiirino, qofkii madaxweynaha la gorgortami lahaa ama madaxweynaha la hadli lahaa, ma guddoomiyaha gobolka Banaadir baa mudnaa mise waxaa mudnaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Waa rag ay siyaasad isku qaban karaan, waa rag laga yaaba xukunka inay isku hayaan, waa rag dee booska madaxweynenimada ku dagaalami karaa. Laakiin guddoomiyaha gobolka Banaadir madaxweyne Farmaajo uma tartamayo, shacabna guddoomiyaha kuma uusan dirinin, shacabna kama uu herkeenin. Waxaynu u daynaynaa bulshada arrintaas. Dhanka kalena, muddooyinka u dambeeyey waxaa isa soo tariyey tahriibayaasha kasii tahriibaya qaaradda Afrika, markaasna isku sii shubaya dalka Libiya, iyagoo halkaas uga sii gudbaya qaaradda Yurub oo halkaas ka raadinaya nolol kala duwan. Hay-adda socdaalka adduunka IOM ayaa warbixin ay soo saartay waxa ay sheegtay maanta in 42 qof la filayo ama loo malaynaya inay ku dhinteen badda Mediterraneanka kadib markii ay ka baxeen galbeedka Libiya, iyagoo halkaas nolol ka raadinaya, ayna raaceen doon yar, doontaasoo ka samaysnayd caag. Haddaba 42da qof, 7 qof oo keli ah ayaa ka badbaaday.
Waxay sheegeen shaqaalaha IOM ee wax badbaadiya inay toddoba qof soo badbaadiyeen, muddo 6 beriyana ay raadinayeen, markaasna laga helay magaalo u dhow, magaalo ku taala galbeedka Libiya. In dadkaas doonidaas laga helay ayay hay-addu soo badbaadisay, waxaana lagu soo celiyey caasimadda Tripoli ee dalkaasi Libiya. Waxay sheegtay hay-addu in ay hadda baxnaaninayso, daawooyin ay siisay, cunana ay u fidisay, sidaas kaleete weli aysan soo kaban, laakiin xaaladoodu ay hadda wanaagsan tahay. Toddobada qof oo keliya ah ayaa ka badbaaday. Sidoo kale waxaa la sheegay in dadka la waayey waxaa ka mid ah 29 qof oo u dhalatay dalka Suudaan, 8 qof oo u dhalatay Soomaaliya, saddex qof oo u dhalatay Cameroon iyo laba qof oo Nigeria u dhashay. Dadkaasi waa la waayey. Muddooyinka u dambeeyey ayay dadkaasi waxay ka cararayeen colaadaha Afrika, saboolnimada iyo rajo la'aanta markaasi ka jirta qaaradda Afrika. Haddaba dadkan waxay isugu jiraan dad ka tegay qaaradda Afrika iyo dad ka tegay gobolka Bariga Dhexe intaba. Sidaas kale doon alwaax ka samaysnayd iyadana badda lagu waayey. Waxaa la sheegay 18 qof inay ku dhinteen, 64 qofna ay ka badbaadeen, kuwaasoo isugu jira Suudaaniyiin, Bakistaaniyiin iyo Nigeria ka yimaaday ayaa lagu sheegay warbixinta. Sidoo kaleete waxaa kaloo la sheegay in sanadkan gudihiisa, sanadka 2025-ka, in ay sii kordhisay dhimashada dadka tahriibayaasha ah. Guud ahaan sanadka 1000 qof ayaa la qiyaasay inay dhimatay, halka 500 oo qof oo kalena la waayey. Dadkan oo la sheegay inay ka cararayaan baahida, gaajada iyo rafaadka ka jira qaaradda Afrika. Haddaba maxaa keenay in Afrikaanka iyo dadka Bariga Dhexe mar walba markas dambeysa ay dalalkooda ka cararayaan? Jawaabta meesha taallaa waxay tahay waa rajo la'aan, in aysan Afrika ka jirin wax rajo ah iyo Bariga Dhexe intaba, iyo Bariga Dhexe qaybo badan oo ka mid ah Afrika. Madaxdeedu inta badan kama shaqeeyaan danaha dadkooda. Inta badan Afrikaanku waxay ka shaqeeyaan rajo la'aanta dadkooda, mas-uuliyad darrada dadkooda. Kan laysdhaho alaleeyahay hogaamiye Afrikaana ugu wanaagsan inta badan waxa uu noqdaa kaligi taliye. Xilligii madaxweyne Donald Trump uu Africa ka jartay lacagtii uu siin jiray ama hay-adda USAID ay caawimaadii ka jartay ayay ahayd markii Professor Cabdi Ismaaciil Samantar uu warbixin weyn soo saaray oo uu kaga hadlayo Afrikaanka iyo hogaamiyaashooda, isagoo ku sheegay 70 sanaba Afrikaanka hogaamiyaashooda inay ka shaqaynayeen danahooda, balse aysan ka shaqaynaynin wax dan ah oo dalalkooda iyo dadkooda ku matala. Sidaas oo ay tahay, weli Afrikaanka xaaladooda isma sii bedelinin, halka Bariga Dhexe iyadana loo tiriyo meel inta badan ay ka alowsan yihiin colaado oo mar walba meel colaad u jooga haddii ay tahay. Wadamada Bariga Dhexe dowladaha ku yaalla ay ka mid tahay Suudaan oo kale, hadda waynu aragnaa RSF baaba qabsa, colaada ka socota waynu ognahay. Sidoo kaleete wadankan loo yaqaano Masar oo kale gaaja isagana ka jirta sida la sheego. Libiya waynu ognahay dowladoodu waa duntay. Wadamadaas Bariga Dhexe ku yaalaan, laakiin waa Afrikaan. Sidaa darteed waxaa keenaysa colaadaha Bariga Dhexe ka jira iyo xaaladda rajo la'aanta ah mar walba Afrika ka jirta ayaa waxay sabab u tahay in dadka goboladaas u dhashay ama labadaas gobol u dhashayba inay qaaradooda ka cararaan.